Warsame, muusiga Cabdirasaaq Maxamed Faahiye oo ku magac dheer Xarbi, habayntii Somali Total Music Maxamed Wardi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan furanaynaa barnaamijka. Waxaan ka codsanaynaa dadka Jooga wariyayaal iyo dad badan oo ka socda wargeyso, TV-yo marka.
Waxay ku dhalatay gobolka Goolo, Gacayn, magaalada Qararo. Waxay ku kortay Xamar ilaa iyo 8 jirkeedii ilaa iyo qaxi. Qaxi markuu dhacay kadib Xamar bay kasoo tagtay 1991-dii. Waxay timaaday New York iyadoo ku nooleed New York 91-kii ilaa iyo 1995-tii. 95-tii December waxay usoo guurtay Minneapolis, Minnesota ilaa 2005-kii. 2005-kii bay St. Cloud u guurtay Minnesota. Haddana waxay ku nooshahay St. Cloud, Minnesota. Saado Cali Warsame fanka waxay soo gashay January 1974-kii. Waxay leedahay saddex caruura, laba hablood iyo hal wiil. Saado Cali heesaheeda say u badan yihiin waxay ka kooban yihiin laba qaybood, qayb wadaniya iyo qayb jeceela. Haddaan wax yar faahfaahin ka bixiyo heesihii wadaniga ee Saado Cali caanka ku ahayd, waxaa ka mid ah heesihii Land Cruiser, Jubba, Qarjoog, Qalad Qalad ku Sax, Reerkii Ceel Uma Qodna, Dhimi Maysid Laascaano, Dalqura, Sandulle. Dhimi Maysid Laascaano, Dalqura, Sandulle, Ogaadeeni Way Xoroobi, Dhalasho, Nabad iyo Bilad, Dhammaan Reer Waqooyi Waaway iyo kuwo badan aan soo koobi karin hadda. Waxaa also ka mid a heesihii jaceylka ee Saado qaaday. Haddaan wax yar ka soo qaato, heestii Cubnaan, Darmaan, Afkiibaa Juuqa Gabay, Maqan, Xamdi, Haliicin, Cunaabi Halliicin Afgaraad. Saado Cali waa qof wadaniya oo u hadasho magaca Soomaaliyeed kana gubato xumaanta Soomaalida lagu hayo. Haddaan wax yaroo faahfaahin ka bixiyo Saado Cali dhibaatooyinkay kusoo martay oo dagaalanka magaca Soomaaliyeed. Saado Cali 1981kii waa la xiray. Waxaa lagu xiray heestii Deley iyo riwaayadii Xoriyo. 6 bilood ayay xirneed. 1989kiina haddana waa la xiray. Waxaa lagu xiray heesihii Land Cruiser, Dhammaan Reer Waqooyi, Dalkayga Waan Jeclahay. Waxaa u dooday markii la xiray Saado Cali, wadamadii u dooday Saado Cali waxaa ka mid lahaa Africa, Yurub, Maraykanka iyo wadamo badan oo kalea u dooday. Intaasoo dhibaatooyinna Saado Cali kumaysan soo marin magaca dhulbahantanimo, waxay kusoo martay magaca Soomaalinimo.